Bismi illahi raxmaan iraxiim. Akhyaartan salaamaya. Sida kusoo aragteen hordhaca, maanta waxaynu ka hadlaynaa buugga The Civilizational Transformation and the Muslim World ee uu qoray Dr. Axmed Daawud oo mufakirka weyn ee cabqariga. Xalqadiisa koowaad, xalqada koowaad oo aynu maanta ka hadlayno oo ku falaqaynayno chapter koowaad oo ka hadlaya criticism of end theories, yacna wuxuu criticize garaynayaa aragtiya dhammaadka. Ninka mufakirka wuxuu leeyahay saddex aragtiyood baa jira galbeedka oo dhammaadka ah, oo saddex nin oo waaweyn oo mufakiriin ah oo filosofiya ah ay qabaan. Aragtida koowaad waxa weeye the end of history, dhammaadka taariikhda. Dhammaadka taariikhda waxaa qaba nin mufakir ah oo weyn oo Maraykan ah oo la yidhahdo Francis Fukuyama, oo asalkiisa u dhashay Japan, laakiinse hadda ah ragga asalkiisa waa Japan, laakiinse waa Maraykan, waana ragga ugu waaweyn ee Maraykanka u fatwooda ee waxa weeye xagga fikirka ragga loo daba fadhiya wey. Waxa kale oo doctorku falaqeynaya buuggiisa The End of Religion, aragtida dhammaadka diimaha oo uu qabo Auguste Comte, yani ninka weyn ee philosopherka ah ee aasaasay madrasadii weyneed ee la odhan jiray positivism, yani waxa weeye madrasada alwadciya carabi ahaan loo yidhahdo, iyo ninka la yidhahdo Friedrich Nietzsche oo ah nin mufakir, waxa weeye Faransiis buu ahaa talo mise Jarmal, ma xasuusto, laakiinse wuxuu leeyahay aragti la yidhaahdo the God died, the death of God, dhimashadii, waxa weeye dhimashadii Allah subxana wa tacaala, walciyaadu billah. Iyo aragtida saddexaad oo ah the end of ideology, oo ah in ay dhammaatay mabaadi'dii, ay dhammaadeen afkaarihii, ay dhammaadeen, oo qabo ninka mufakirka weyn Auguste Comte. Saddexdaa aragtiyood buu waxa weeye mufakirkan weyn ee Axmed Daawud Oglo criticize garaynaya oo meesha ka hadlaya. Ta koowaad haddaynu ka hadalno, the end of history, waxa weeye dhammaadka taariikhda. Francis Fukuyama, ninkaas Maraykanka ah, wuxuu soo saaray buug la yidhaahdo The End of History and the Last Man, yani dhammaadka taariikhda iyo qofkii ugu dambeeyey, al-insaan alakhiir waxa la yidhahdo. Ninkaasi 1992 ayuu buugga daabacay oo soo publish gareeyey, laakiinse waxa ka horreeyey article uu ku qoray the National Interest Journal 1989 summerkii uu qoray oo u bixiyey, oo journalkaas oo article uu ku daabacay uu leeyahay The End of History, dhammaadka taariikhda ayuu kusoo qoray. Ninkaasi buggiisa wuxuu ku leeyahay, buggaas The End of History and the Last Man, wuxuu ku leeyahay dimuqrasiga liberaalka ah iyo valuega xagga xorriyadda, sinaanta, xorriyadda, sinaanta iyo qofka iyo gaar ahaanshihiisa, yani waxyaabaha qofka khususiyaadka gaarka u ah, globalization, yani waxa weeye waa in adduunku noqday hal deegaan, yani waxa weeye cawlama wax la yidhahdo, iyo economic liberalism, dhaqaalaha ku salaysan liberaaliyad ku salaysan, waxa ay sameeyeen buu leeyahay horumar ideology oo bini aadamku gaadhay. Yani waa wuxuu leeyahay iyo in dadku isku waafaqeen subanaanta systemka dimuqrasiga liberaalka ah iyo in aanan heli karin wax ka fiican oo bedeli kara. Wuxuu leeyahay adduunka hadda waxaanu joognaa meeshii ugu dambeysay ee qofka bini'aadamka uu gaari karayay. Yani waa dadka bini'aadamka way socdeen buu leeyahay, way socdeen, way korayeen, way korayeen. Hadda waxa la gaadhay meeshii ugu dambeysay ee dhaqaale haddii la yidhaahdo baaki muxuu ahaa globalization, adduunkii isku xidhmay, xadaarad cusub samaysantay, liberaaliyad, yani democracy, yani waxaas oo dhan wuxuu leeyahay waa meeshii ugu dambeysay ee qof bini'aadan u gaari lahaa wey. Fukuyama waxa uu ku sheegay xagga marka uu tacriifinayo historyga, uu define gareynayo, wuxuu yidhi waa socodka bini aadamka socod ku socdo si uu helo buu yidhi system siyaasadeed oo caalami ah oo isku mid ah. Yacnaa taariikhda bini'aadamka, wuxuu leeyahay isagu, waa socodka bini'aadamku u socday in ay helaan system maamul oo siyaasadeed oo isku mid ah adduunka oo dhan isku mid ah. Marka wuxuu leeyahay systemkaa waxa maanta fuliyey oo keenay oo waxbay ka dhigay in system caalami ah waa Maraykanka, yacna iyo waxa weeye hogaaminaya awoodda Maraykanka, hogaaminaya galbeedku, oo ah dimuqrasiga liberaalka. Wuxuu soo celinayaa oo ninkan ku ta'asuray Francis Fukuyama, wuxuu aad ugu ta'asuray ninkii la odhan Hegel, Ninkii waxa weye Jarmalka ahaa ee philosopherka ah, qarnigii 17aad filaya mise 18aad meelahaas ayuu jiray, isaga iyo Karl Marx. Ninka Hegel isna wuxuu leeyahay taariikhda wuxuu markuu define garanayo ama uu qeexayo, wuxuu taariikh ku sheegayaa waa koritaanka bini'aadamku uu u korayey inuu gaadho mustawayaat min alcaqlaaniya, yani waxa weeye heerar yani waxa weye qofku uu waxa weeye caqligiisa waxa weeye ku maamulo, uuna waxa weeye sameeyo taxarur, yani waxa weeye revolution, yani waxa weeye freedom uu helayo waxa weeye nafihiisa ah, waxa weeye ama uu ka korayo yani ama uu ka xoroobayo waxyaabaha ku xeeran oo dhan, taas oo keenaysa marxalad yani waxa weeye tii ugu dambeysay oo ah inuu gaadho qofka bini'aadanka ah self awareness, idraak daati ah oo waxa weeye qofka bini'aadanka iyo naftiisu gaadhayo. Yacna wuxuu leeyahay markaan soo duubno, waxa weeye definitionka xoogaa waa yar, waa falsafad weeye xoogaa, markaa saabuu yar adagaya. Markaanu soo koobno, Fukuyama wuxuu isagu caddaynayaa, uu leeyahay bini'aadamku wuxuu u socday, socodkii bini'aadamku u socday way soo dhammaaday buu yidhi. Socodkii bini'aadamku socday wuu soo dhammaaday, waxaana soo gebagabaysay buu yidhi dimuqraasiga. Bini'aadamku u socday buu taariikhda u socotay, mar waxa la soo socday buu leeyahay waxa weeye boqorro iska haystay, mar qolyo kale haysteen, dictatorship haystay. Dadku way socdeen buu, way kufayeen, way soo socdeen. Hadda waxa la gaadhay meesha ugu dambeysay ee uu bini'aadamku uu gaadhi lahaa, oo ah in mujtamacaadka ama bulshooyinku ay heleen nidaam system ay ku qanacsan yihiin oo ah dimuqraasiga. Saddexda waxa weeye chapterka koowaad wuxuu ku qeexayaa, wuxuu ninka mufakirka ah Axmed Daawud Oglo uu ku tisaas garaynayaa waxa weeye saddexdaa nin iyo aragtiyaha saddexda aragtiyood iyo waxyaabaha ka dhalanaya iyo galbeedka iyo xadaaradooda. Chapterka labaad baan u galaynaa. Chapterka labaad waxa uu ka hadlayaa mufakirka weyne Axmed Daawud Oglo buuggiisa Civilization Transformation and the Muslim World. Wuxuu leeyahay dimension of the civilizational crisis, yani xaddiga ay leedahay crisiska haysta waxa weeye xadaaradda galbeedka, crisiska haysta xaddiga uu leeyahay. Qaybta koowaad, parta koowaad, wuxuu ka sheegayaa, wuxuu leeyahay waxaa jira existential insecurity and alienation of individual consciousness in the industrial age. Waxaa meesha ka baxay buu yidhi, yani xadaaradan cusub ee galbeedku waxaa meesha ka saartay buu yidhi amnigii qofka jiritaan uu jirayey, iyo waxay meesha keentay buu yidhi inay gurba sameyso waxa weeye wacyigii qofka bini'aadamka ee fardiga ahaa inay ku sameyso waqtiga casriga hadda ee ah casriga industrial. Wuxuu sheegayaa qofka bini'aadanka taariikh soo marayey waxa uu rabay inuu xaqiijiyo laba hadaf. Laba hadaf buu lahaa inuu xaqiijiyo. Hadaf koowaad oo rabay inuu xaqiijiyo waxa ahayd amni iyo xorriyad, freedom iyo security, yani waxa weeye amni inuu helo, xorriyadna inuu helo. Laakiinse hadda oo la joogo waqtigan waxa weeye hadda warshadihii ay kaceen, waxa weeye adduunka hadda warshada ka socdaan, bini aadamku suu ka filanayey uu ka waayey, ma helin wuxuu rabay. Xagga amniga bini'aadamku waxa weye ka cabsi qabay dagaalo, waxa uu ka cabsi qabay food security, waxa cunto, yani waxa weeye nafaqadii. Qofku cabsi baa haystay, cabsi yani meelo fara badan bay cabsi ka haystay. Markii ay qofka waxa weeye hadda loo kacay xilligii sideetameyada aakhirkeedii iyo 90, waxa weye waxaan jeedaa 1800 aakhirkeedii ilaa 1900 horaanteedii, markii waxa weye industry revolutionka iyo waxa weye kacdoonkii kacaankii warshaduhu ay kaceen, qof bini'aadamka wuxuu lahaa wuxuu helayaa amni baad helaysaa, amni baad ku noolaanaysaa, laakiinse amni ma helin. Xagga xorriyadda qofka galbeedka ah de waxa uu addoon u ahaa marna kaniisadu addoon u ahaa, marna boqoruu addoon u ahaa, waa iskumaysan jiray. Waxa weeye dadku addoomay ahaayeen, Beeraa lagu filan jiray, waxa weeye waa lis adoonsan jiray, waa liska waxa weye dadku dabaqaday kala lahaayeen. Dabaqad waxa weeye la yidhaahdo waa aristocracy, qaybtaasi waa dadkii maamulayay, nobalaa la yidhaahdo. Dadku dabaqaday kala lahaayeen. Marka qofka bini'aadanka wuxuu rabay inuu gaadho xorriyad, yani in waxa weeye inaan la adoonsan oo xor u noqdo. Laakiinse markii revolution uu dhacay, qofka bini'aadanka wuxuu yiri waxaad helaysaa xorriyad baa helaysaa, oo hadda waa laga kaaftamaya in la is adoonsado oo waxa weye beeraha qofka lagu fasho, oo waxa weye hadda waxaa yimiday waxa la yidhaahdo baalkii muxuu ahaa, teknolojiyad baa timiday. Laakiinse qofka wuxuu noqday, wuxuu arkay isagoo addoon ah oo waxa weye addoonnimo qaab kale ka baxay, addoonnimo kala galay meeshii. Teknolojiyadda iyo wejigeeda madow ee dagaalada. Qofka awal dagaaladu waxa weye markay dhacaan waxay ahayd meel mid meel ku kooban. Yani hadduu dagaal waddankan ka dhaco, tusaale, yani si guud ba Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan nahno, hadduu dagaal ka dhaco Hargeysa oo kale, yani awal Hargeysa ku koobnaan jiray, yani Hargeysa iyo intii la jaarka muddadaas ku koobnaan jiray, wax xitaa gaari karay ma ahayn. Laakiinse hadda markii la helay teknolojiyada, markii la helay ee wax kasta la helay, waxaa bilaabmay buu yidhi in dagaalkii uu dee meelo xitaa aan shaqoba ku leeyahay xitaa waxan uu gaadhay, oo waxa weeye uu ballaadhay, oo waxa weeye meelo aan xitaa laga filin karin xitaa uu gaadhay. Markii la helay teknolojiyadda, markii la helay, waxay keentay in dadkii awal dhiman jiray ee yaraa hadda ay malaayiin dhintaan. Waxay yidhahaan dagaalka koowaad ee adduunka yani waa isagoo Yurub keliya ka dhacay, laakiin haddana dee waxyaabaha uu keensaday aad buu weyneyd. Kii labaad adduunkana waxyaabaha uu keensaday waxa la sheegaa 20 milyan, 30 milyan, 40 milyan baa la sheegaa qaarkood inay ku dhinteen awal. Laakiin sida mustaxiil baa in dee 10 milyan meel keliya ay ku dhintaan. Marka teknolojiyadii waxa ay keentay in qofkii bini'aadanka uu meesha uu ku waayo amnigii uu lahaa. Amni baad helaysaa, amni baad ku noolaanaysaa us lahaa, meesha ka baxday. Xorriyaddiina meesha ka baxdayoo dee iminka qofki haddii uu marka hore uu lis adoonsan jiray physical laisku adoonsan jiray, maanta mental ahaan baa laisku adoonsadaa. Waxaa qofku addoon u yahay material, maanta addoon u yahay. Nin wariye ah ayaa wuxuu sheegay oo Ingiriis ah, dadka Ingiriisku awal dee kaniisadii caabudi jireen oo waxa weeye kaniisad geli jireen, oo waxa weeye hadda laakiinse wuxuu yidhi 6 maalmood oo wiigiya waxay caabudaan buu yidhi Central Bankiga London ayay caabudaan, maalinta Axadana waxay caabudaan buu yidhi kaniisadda iyo Ilaahay buu yidhi iyo Masiixa. Marka hadda dadku waxay ka baxeen xorriyaddii, dadku waxay ka baxeen keliya tii physical ahayd, laakiinse waxaa la galay tii materialka iyo xorriyaddii dee fikir ahaan qofkii xitaa xor ma noqon. Marka qaybta koowaad azamaadka iyo crisiska ay keentay xadaaradda ayuu ku sheegayaa mufakirkaasi. Qaybta labaad wuxuu sheegayaa cognitive relativism and sciences, النسبية المعرفية والعلم waxa la yidhahdo. Aragtida asaasiga ah ee ku taagan yahay tusaalaha horumarineed modernity, kaas oo noqday axiska ay ku wareegto falsafadda cusubi, waa in xaqiiqda kama dambaysta ah aan la gaari karin ilaa la maro wadada aragtida aqooneed ee la yidhaahdo waxa weeye almacrifa, aragtida aqooneed ee ah bini aadanka ayaa ah centerka adduunka, yani bini aadanka ayaa ah centerka adduunka ama isaga ayaa ah meesha ku dambeysa lagu laaban karo, taas oo keenaysa in meesha laga saaro waxyiga, yani waxyaabaha waxa weeye ka imanayay from Allah subxana watacaala Almighty. So hadda awal waxa iyagu waxay soo mareen falsafadda galbeedka marka la eego ilaa afar marxalad bay soo mareen. Marxalad waxa weeye ay caabudi jireen waxa weeye cadceedda oo centerka adduunka waa cadceedda. Marxalad ay lahaayeen centerka adduunka waa dhulka. Marxalad ay lahaayeen centerka adduunka waa yani dhowr marxalad bay soo mareen. Laakiinse markii dambe waxay noqotay in la yidhaahdo centerka adduunka waxa universeka adduunka xitaa ma universeka oo dhan waxa ah bini aadanka center u ah. Taas waxay keentay markaa in la kala saaro oo la yidhaahdo war wax waxyi la yidhaahdo iyo iimaan wax la yidhaahdo iyo waxaas ma jiraane, qofka bini aadanka ah ayaa center u ah universeka.
Yani markaska waxa u ah bini aadamka u ah. Nin la yidhaahdo mufakir ah oo weyn oo philosopher ah oo la yidhaahdo Auguste Comte, oo ah ragga ninka aasaasay mishada falsafadeed ee la yidhaahdo positivismka yani ama alwadciya, ayaa wuxuu yidhi bini aadamku waxay soo mareen inay saddex marxaladood soo mareen inay wax caabudaan. Saddex marxaladood ay wax soo mareen. Wuxuu yidhi marxaladii khuraafaadka iyo laahuudka, yani theologyga, marxaladii ay dadku caabudayeen wax kastay arkaan, dadka argagax baa ku jiray. Dadku mar cadceeddii caabudayeen buu yidhi, mar dhagax bay caabudayeen, mar wixii ay arkaan bay ka argaxaan qofku, dadku way caabudayeen buu yidhi. Dadku way ka soo gudbeen buu yidhi, oo waxaa yimiday rusul baa timiday. Waxa loo sheegay in uu jiro waxa weeye diimaa la keenay, in Alla jiraa laysku sheegay waxa weeye. Marka dadku marxaladda labaad bay soo mareen buu. Taa labaadna waa laga soo gudbay. Wuxuu yidhi waxaa hadda la maray marxalada yidhahdo marxaladda aqoonta, scientific, wax kasta lagu eego, itus oo taabsii, yani wax kasta yidhahdo war maxaad haysaa, waa kan ii sheeg. Yani meesha waxaa la kala saarayaa waxa hadda jooga iyo iimaaniyaadka, waxyaabihii qofku uu caabudaya ee gheybiyaadka ah ee naga qarsoonaa. Waxa la yidhahdo waxaasi wax jira ma aha. Waa hadda ninkaas iyo ragga ku abtirsadaayay waa madrasada ugu weyn ee ugu ballaadhan ee waxa wey ka jirta hadda galbeedka, marka loo eego analytical waxa weeye school of philosophy marka la yidhahdo, iyo marka loo eego historical philosophy iyo naturalist qoryaa la yidhahdo. Hadda waxa ugu weyn ee hadda falsafada galbeedka ay ku taagan tahay waa ninkan aabbaha waa la yidhahdo madrasada positivismka, yani madrasada waxa weye alwadciya. Qayb saddexaad, material moral imbalance. Yani waxaa jira waxay keentay markii ay gashay xadaaradda galbeed crisis markay gashay, waxay keentay wax la yidhaahdo material moral imbalance, yacna in akhlaaqdii waxa weeye maadi ay meesha ka baxdo. Qof waxa weeye akhlaaqdii si ay meesha ka baxdo markii waxa weeye crisis ay meesha yimid. Waxa meesha waxaa jira waxaa dagaalkii labaad ee adduunka markii Japan, markii qolyihii Axiska la odhan jiray, Japan iyo Jarmalka iyo raggii la socday marka la jebiyey, ayaa waxaa lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki hub baa lagu dhuftay, hub la yidhaha atomic bomb. Hubkaas wuxuu keenay inuu gebi ahaanba ilaa dad la yidhaahdo milyan ku dhow in meesha ay meesha ka baxaan oo dadkaas ay dhintaan. Xitaa dadkii xitaa kadib dhashay xitaa ayaa waxaa yimid meeshii aasaartii iyo raadadkii uu ka tegey hubkaasi, shucaaca iyo radiationkii meesha ka baxay ay saameyso. Yacna materialkii ayaa waxa laga saaray akhlaaqdii. Yacna waxa weeye de in environmentka la ilaaliyo oo waxa weeye dadka waxa weeye si wanaagsan loogu adeegsado ayaa meesha laga saaray. Marka waxaa yimiday in material moral imbalance meesha u yimaado markii ay xadaaradda galbeed ku dhacday, crisis ku dhacday. Waxaa la yidhi aragti la yidhaahdo materialka ayaa ka fiican insaanka. Yacna meel alla iyo meesha laga helayo material, dadka dul jooga lama ixtiraamayo. Yacna waxa hadda qiimo waxa leh waxa gudaha ku jira ayaa qiimo leh ee dhulka hoosta daadan mooyaane, dadkan meesha fadhiyaay qiimo ma leh. Yani haddii la baabilo, la tirtiro, la dabargooyo, wax qiimo leh oy ku fadhiyaan oon culays adduun ku hayn ma jiro. Ee waxa qiimaha leh resourceka, macdanta iyo waxyaabaha ku jira ee material ah ee dhulka hoosta ku jira. Teknolojiyadda ayaa waxay gaadhay, waxa la gaadhsiiyey meesha ugu sarreysay, oo ninka diyaaradaha wada, diyaaradahan waxa weye dadka duqeeya, ninkaas ma garanayo diyaarad kaxaynaya keliya, isagu meesha la tilmaamo weli ku dhufo meesha, isagu ma garanayo war dadkan ku dhimanayaaye yani intee keeni kartaa, maxay saameyn kartaa, ma garanayo maxaa ka dhalan kara qaabka loo yani waxay keentay xitaa in waxa weeye qaabkii xitaa loo horumarinayey inay hadda si positive ah loo horumariyo oo waxa weye technology si loo, laakiinse waxa loo horumarinayo waxa weeye maalba gantaan gantaanka ka dheer loo saaraya si ummadda loo sii gumaado. Oo waxa weeye maanta waxaa la haystaa hub nuclear ah oo keensanaya ilaa waxa weeye intaasu milyan oo qof dilaya. Mid kale wuxuu horumarinayaa si uu keeno mid hub ah oo nuclear ah oo waxa weeye dila ilaa in ka badan intuu maanta kan uu dilayo. Diyaaradaha ragga wadaayi ma garanayaan marka ay diyaarad kaxeeyaan ee hub ay meel ku dhuftaan waxyaabaha hubkaas u geysanaya ma garanayaan.
Marka waxaa meesha ka baxday bini'aadanka ixtiraamka bini'aadanka la ixtiraamayay iyo maado la ixtiraamayay. Waxaa meesha timiday in laga ganacsado oo ay noqoto lacag, ay noqoto waxa weeye sex, yani waxa weeye la duubo oo waxa weeye la iibgeeyo oo waxa weeye si yani anshaxum ah. Qaybta afraad, part four, ecological imbalance baa meesha timiday, in bii'adii iyo environmentkii meesha uu ku yimaado khalkhal ku yimaado. Insaan galbeedka ah waxa uu muddo ku taamayey waxa la yidhaahdo natural control, inuu yani waxa weeye qabto oo saytareeyo oo waxa weeye ka adkaado environmentka iyo natureka ka adkaado. Waxyaabaha ku tusinaya inuu jiro ecological imbalance waa in la burburiyo deegaankii, yani deegaankii si ba'an ba loo burburiyey, iyadoo oo la dhammaystay sourcekii nature. Yani waxa weeye waxna waa resource, waxna waa source. Yani deegaankan wuxuu leeyahay ilo uu kasoo qaataa jira si uu dee u noolaado. Sourceskii, ilihii uu kasoo qaadaynaba ayaa maxaa la dhamaystay natureka oo si ba'an waxa weeye oo waxa weeye iyadoo si ballaadhan loo xaalufiyey magaalooyinka, si waxaa loo sameeyey magaalooyin baa si aan gheyru caadi ahayn loo waxa weeye loo abuuray. Laba aragtiyood baa jira galbeedka oo aad u xadgudbay oo ninka galbeedkii uu aaminsan yahay. Laba aragtiyood oo ah: ta koowaad in qofka inuu isku dhiibo nawaamista kownka, inuu isku dhiibo qofkaasi oo waxa weeye indhala oo yidhaahdo warniyow inaas waa iska fadhiyaya, wax aan ka qabanaya ma jirto, iyo inuu yidhaahdo waan controlaya deegaanka oo waxa weeye waa inaan anigu controlo oo maamulka qaabka aan noqonayso waa inaan ani noqoto, taas oo uu ku qaadaya dagaal ku qaadayo. Isagu ma qabo waxa la yidhaahdo waxaan wada noolaano, yani waxa weeye deegaanka iyo anigu si wanaagsan oo walaaltinimo ah haynu ku wada noolaano oo haynu is ixtiraano, ma garanayo. Waa control inuu isagu uu hayo. Waxaana daliil ku ah qaraxii Chernobyl ee ka dhacay waddanka Poland 1986, wuxuu keenay in ilaa hadda oo laga joogo 40 sano wax ku dhow wadankii meeshuu ka dhacay Chernobyl, magaaladii magaalo aan lagu noolaan karin ay ahaato, magaalo waxa weeye ka caagan xitaa in loo soo dhawaa xitaa ay ahaato, radiationkii uu meel kasta haysto, waxa weeye deegaan aad waxa weeye u xul ka jiro. Taas oo caddayn ku ah in sidii kaba loo horumarinayey, kaba si loo horumarinayey deegaankii la wasakheeyey. Qaybta shanaad wuxuu ka hadlayaa in ay xadaaradda galbeedku ay qabato waxa yidhahdo ixtikaar, inay samaysay xadaaradda galbeedku inay samaysay isku koobtay. Qaybta shanaad, part five-ka, xadaaradda galbeedku waxa ay samaysay waxa la yidhahdo inay keligood monopoly ay isku samaysay oo culturekii guud ee bini'aadanka aniga una halaga ekaado, yani aniga wax ka duwan ma jiro, oo meesha ka waxay tacadid, yani dadka multiculturalki, dadka waxa weye wada noolaa ee haddana waxa weye meesha ay ka saartay. Karaasi galbeedka haysta waxaa kamid ah inay ogoleen xadaarada galbeedka waxa la yidhahdo waa xadaarado kale oo la tartama oo jira ma rabto, keliya iyadu inay meesha adduunka ay ka noqoto monopoly, ay monopolize gareyso ay iyadu ay rabtaa. Waxaana sheegay nin la yidhaahdo Arnold Toynbee oo ah nin mufakir ah oo waxa weeye ragga waaweyn ee hadda waxa weeye Ingiriiska jooga ayaan filaya. Sida uu sheegay nin la yidhaahdo Arnold Toynbee oo ah ninka ugu waaweyn ee mufakiriinta ah ee galbeedka, wuxuu yidhi 30kii sano ee ugu dambeysay qarnigii 19aad, 30kii sano ugu dambeysay qarnigii 19aad, waa 1870kii ilaa 1900 intii udhexaysay, waxaa baaba'ay buu yidhi 16 xadaaradood oo ah 26da xadaaradood ee ka jira adduunka ayaa 16 xadaaradoodba meesha baaba'ay. Waxaana baabi'iyey waa xadaarad galbeedka oo ka takhallustay oon rabin wax iyada la tartamo ama la laba. Waxa ay sameeyeen xadaarad galbeedka waxay sameysay in ay promote gareyso waxa la yidhahdo consumer culture, yacnaa dadku inay waxa weeye thaqaafada iyagu de wayna aad wax inay aad dadku u isticmaalaan oo aad loo cuno oo McDonald iyo waxyaaba markaas waxa weeye pizzada iyo waxyaabahaas. Dadku waa in guriga, siduu sheegay Hadraawi raximahullah raxmatan waasica, yacnaa in meel la yidhahdo suxuntani waa suxun lagu cuni karin, qurxa meesha u yaalla, waxyaabo yacnaa in dadku ay aad culture, yani waxa weye thaqaafada dadku guryaha aad u dhisaan oo waxa weeye daahan Halkan waxaan lama isticmaal kan, halkan ha yaallo. Waxaan yani waxyaabo dadku waa in bishiiba la bedelo oo 3 bilood ka bacdi lasoo wax kale la keeno, oo yani dadku keliya inay u noolaadaan inay waxyaabo hadda cusub ee soo baxa un ay qaataan, oo waxa weeye qofku maxaa ku filan iyo intee u baahan tahay uuna qofku uuna ka fikirin. Intaan kusoo koobaya xalqadda koowaad ee maanta, waan salaamaya.